Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, hooyooyinka waashayna waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, odayaalkan ceshanaynina waa xujooy. Waxaan la yaabanahay waayahan dambe waxaa waashay hooyooyinkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, bahallada ahaa. Kolley waa un reer bahale, kuwaasoo meel kasta faraha la galay. Saadiq John baanaa guursaday, Ismaaciil Cumar Geelle gabar bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelle dila, qabta tuuga, calankiisa guba, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Tuugow, Xasan Burcad, inta Ilahay amarkiis. War waxa dadkan ka maqan ma Laascaanay ahaayeen mise waxay ahayd, haddii Ilaahay ku roon, beelaha Erer Soomaaliya dagaal lagu soo qaaday? Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed, Saadiq Joona gabar lagu daray, Muuse Juudaan. Fiir, waxaasoo isla socdaho hal magaalo ma goobayne, say wax u jiraan? Kursiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma wuxuu dhex galay jeebka, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Erer Soomaali? War kursigii Daarood Xamse Cabdi Barraa ku fadhiyooy, war kursigii Daarood Xamse Cabdi Barraa ku fadhiya. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, bal hooyooyinkan wax gubayana eege, waa xujooy. Ku bilow hooyada ugu horeysa, 13 daqiiqo soo gal. Maxaa
Ha gube, guba Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, ha dhaco, ha dhaco Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato. Waxa weeye lagaa hadhi.
Aad iyo aad, hooyo, waa gubteen calankii. Calanka aa gubaysaan waa calan Soomaaliyeed, waa Jabuuti, waa xorowday, Amxaara xoogga saara. Waa dadkii, haddii Ilaahay gurmad heel waa lanoo sameeyey, waa dadkii baasaboorradana siiyey xilligii adinka Dhulbaantiga ma jeerteen, aad Amxaarada soo raacdeen oo dadka naga aleynayseen. 100 qof oo ugu horeeyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay gurnoon yahay, Axmed Nur Cali Jamcaale, dadkii baasaboorrada siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, ahlu sharaf walkaram, wiilka Erer Soomaali oo aad ugu heliseen Isaias Afwerki, wiilka hiilka unoo gale aa garan weyseen. Hooyada kale oo ku xigta maxay leedahay? Iyadana waxaan siinaynaa isla calan gubtooy iyo, haddii Ilaahay kurnay, hal dagaala ku jira, bal ayadana aan siiyo 36 daqiiqo.
Ballanna waxaanu kugu qaadnay markaanu Muuse Juudaan iyo xashiishkiisa ka farxalanno. Ballan waxaanu kugu qaadnay adigana jamhaddii ku ridi lahayd Soomaaliya dhexdeeda lagu samaynaya, ee reer Jabuuti kaa qaban lahayd halkaasaa lagu samaynaya. Waa ku soo jeesanaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay Eritreya kugu sallido, guutadii naagaha ahayd ee dumeere kaa qabsatay Allah kugu soo dareeriyo. Taasaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waananu niyad baanu u haynaa inaanu ku dumino adigana, reer Jabuutina kaa qabanno. Waxaa tahay rajiim shaydaana baa tahay, rajiim shaydaana baa tahay. Waa layska kaa qabanayaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan.
Aad iyo aad higa maqnaanin. Waxaan ku soo wadaa weli isla hooyooyinkii reer Bahal, kuwaas oo qeybo tiro badan hal system waaye. Hadday joogaan America, Australia, hadday joogaan Laas Caano iyo hadday joogaan Laas Qoray iyo hadday joogaan meel kasta, ayagu isma bedelaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Macnaha yeerkana iyo xar Ilaahay rabbi khayrkeena waafaji. Anu idinma soo socdo, laakiin waxaan rabaa, waa idin salaamaya, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego: Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku dhumay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhumay? Haddii dagaalku Muuse Biixi yahay, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi ku dhumay? Haddii dagaalku uu dhab yahay oo Muuse Biixi yahay, maxaa laga rabaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, dowladda barakaysan ee Muqdisho joogta iyo dowladda barakaysan ee joogta, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxaase dhex galay gabadha iyo wiilka iscalmado isjeclaaday? Alla, maxaa hooyooyinka waalaha fiiri, ma borobolan bay noqotay nin Hawiyaa oo Habar Gidira inuu gabadha Ismaaciil Cumar Geelle guursado? Naxdin miya? Hadduu wiilda guursadaa reer bahala ka warrama. Dalkii baa israacay, adduunyadii waa barartay, barwaaqadii baa la gaaray. War waxaas ka baxa, niman yahow, annaka waa kala fahmaynaa ee ku soo dhowaada. Haddana haddii Ilaahay ku runay, isla hooyooyinkii oo ayakuna sidaasoo kale u hadlaya, maxaa leedihiin?
Saadiq Joonow, waxaad gashay guri nin leeyahay. Odaygana berri wuu tegi, odaygani berri wuu tegi, dowlad baana meesha ka dhalan. Ninkaad gurigiisa gashay dee berri qoortu kaa jaray, hadna meeshaad aadi lahayd ayaa la yska doonayaa. Xasanow, shacabka Khaatumo maanta kaamay eegaynin inaad ergey u magacowdo, aad tiraha Somaliland iyo Soomaali buu wada hadal siinaya. Waxay kaa sugayeen inaad maanta Khaatumadooda ugu magacowdo.
Somaliland hadday Soomaali kusoo biiraysana iyadaa xor ah. Kuba biirtayoo maanta dadkii ugu liitay baaba intay calankii u geeyeen la leefleefayaa, minority-giiba intay calankii geeyeen la leefleefayaa.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy. Ismaaciil Cumar Geelle waxa laga rabo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy. Xasan Sheekhna oo Galcad xoraysanaya iyo Budbud, Laascaana waxay ka rabto waa xujooy. Sidoo kale waxaan rabaa, waa isla ayakii leh, isla maamadan leh, haddana maxay ku soo celinaysaa? Maamoy, adigana ku soo celi, noo sheeg haddii Ilaahay ku roon yahay waxa uu kaa qabo haddii Saadiq John oo haddii Ilaahay ku roon yahay gabar aroosay, waxa adiga dhibaataha kugu hayo bal noo sheeg adiguna, bal aan kaa fahmne.
Aad baan uga xumahay, macalasif, inaad maanta uu kaa caqli badiyo ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle inuu saddex nin oo Soomaali ah uu ka caqli badiyo. Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro weyn. Saddex nin oo Soomaaliya ina Cumar Geelle oo waayeela oo maskaxdiisu isku darantay oo aan nafna haysan oo gurile u eg inuu saddex nin oo Soomaaliya ka caqli badiyo, aad baan uga xumahay. Horta meel baa isugu tagteen idinkoo saddexa, waxaad samaynayseen urur la yidhaahdo Irisim. Waxaad ku maldahayseen inaad gabadh isi siisaan, gabadh inaad isi siisaan baad ku maldahayseen. Laakiin wixii halkaa ka dhacay dee Ilaahayna waa ogaa, Ilaahayna bannaanku soo dhigay, bannaanka ayuu ceeb.
Waxa daba dhigay jinyeerkiisa iyo surwaalkiisa hoostiisa islaamahan reer bahal. Anugu waa garan waayey, balse waxaan ku idhi: alla waa xujooy, alla waa xujooy. Wiil iyo gabadh iscalmaday waxa laga dhex doonaya waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy. Haddii Irir Soomaali ou ducaystay, waxa walaalaha aan abtigu nahay rabaan waa xujooy. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, maxaan kugu soo jarjarayaa adiga Irir Samaalaha iyo adiga Hawiya, weliba khaasatan kuwa dhegta weyn oo Hawiyaan rabaa inaan u sheego warkaan. Maxaan kugu soo jarjarayaa? Waxaan kugu soo jarjarayaa inaa ogaatid sidii hore aan ku idhi: maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono, maanaa lay qarshaa midiyo. Bilaaw min dhammaad aniga waxba igama wareersanayn. Maxaa yeele history iyo waxaan isku xirayaa future. History iyo future ninka fahamsan, subject iyo object ninka fahamsan lama qaldo. Ee waxaa la qaldaa haddii Ilaahay ku ruya ninka safarkiisa inuu Gurceel yahay iyo inuu Kismaayo aan kala oqon. Waa inay kala garataa meesha u socotid. Where are you going to? Intee u socotaa? Xageese ka timid? Intaa markaa fahamtid, then you will know who you are. Ninkii la dhihi jiray Bob Marley wuxuu yidhi: "If you would know where you come from, then you would know. If you would know where you come from, then you would know what you are." Woyoyo woyoyoyo woyoyoyo. Markuu dhihi saas, Buffalo Soldier brought stolen up from Africa, brought to America. If you would know where you come from, then you would know what you are. Haddaad ogaan lahayd meeshaad ka timid, then waxaa ogaan lahayd meesha u timid. Woyoyo, waa tol beelay, tol beelay, way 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 way. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho aniga I know where I would come from and where I'm going to forward. Meeshaan u socdana waa garanaya. Then subject iyo object markaa fahamtid, waxaa garanaysaa waxaa ka hadlaysid. Dadka Hawiye marka waxaan rabaa inaan u sheego, dagaalku wuxuu ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo garab nagu siinayey isaga iyo awowgiisba in dadka Hawiye ay dowlad dhisaan, kuwaasoo uu u arkay inay Soomaalinimada ku fiican yihiin, kuwaasoo u arkay in Isaias Afwerki iyo Etoobiyaan aysan kala safarin, kuwaasoo uu u arkay inay garab u yihiin. Annaguna waxaan u aragnaa inaan garab nahay, qaraabay ehelna waa nahay. Ismaaciil Cumar Geelle, Qadraxayd iyo gabadheeda sharafta leh, gob ay iyo naasageel, nasab iyo naasageel baa ku noqnoqosho leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku Saadiq Cumar waa ku salaamaya, sharaf ahlu sharafkii maalinta adag sida adag u istaagayow, kuwii wanaagga doonayo xumaanta diidayow, xaqayagii daboolanaa ninkii dilaaciyow, wiilka Saadiq John, wiilka Saadiq John. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Saadiq Johnow, adiga falfaliir caana ara lagu daray, haddii Ilaahay ku roon yahay wax ka hadala male, haddii Ilaahay ku roon yahay loomana dhowaa karo, warkaaga issaar male. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa maamooyinka philosophy ka dhigay, faahimiin ka dhigay reer bahal, halka maamooyinka Hawiye ani ninkeey ninka la dhashtay waxaas qabaa Oo naag oo Majeerteen e marka ida ixtiraam mooyaa. Marka aniga badhaq iyo badhaq iyo bari dheer, bari dheer oo bari dheer oo bari dheer, barida dheer ee laalaadaahu wax macnaa ma leh. Hadday baryo macno leedahay, iday difaaci laheed ido. Hadday baryo macno leedahay, iday difaaci laheed. Sidaa awgeed bari bahal ha ku taallo. Hadday macno samaynayso, hadday wax tarayso, hadday ilma ka soo baxayaanna bahal ha ku taallo. Reer bahalo waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay mar labaad, maxaad leedahay? Marka saddexaad isla maamadan maxayna leedahay? Dhegeysta.
Siisaan baad ku maldahayseen, laakiin wixii halkaa ka dhacay dee Ilaahayna waa ogaa, Ilaahayna bannaanku soo dhigay, bannaanka ayuu ceebtii soo dhigay. Ceebtiini Alla ma asturin. Waxaa la yidhi Saadiq baa gabadh la siinayaa. Irrisin baa meesha ka wadeenoo wuxuu idin yidhi, waryaha Muusow, gobollada waqooyi iyo Dhulbahante iyo Puntland weerar dha intaa isku qabso. Diim ninka la yidhaahdaa la yidhi, wardiinow, waxaa kuu tashanaya shimbiro inay ku cunaan, qoloftan weyn muu lahayn. Markaasuu yidhi, oo meesha igu tashanayeen soo Alla ma joogin? Ilaahaygi weynaayo waaxidkaa qolof buu dam ku siiyey.
Kilibyadan waxaan kugu soo jarjarayaa un kugu soo dirayaa, wax kale maaha, sir maaha, wax public yaalla waaye. Laakiin dadka Hawiye waxay u baahan yihiin in W weyn loo qoro, la yidhaahdo wa-aa loola jeedaa, wa'dan weyn ma aragta ahaa W waaye. Maxaa yeelay ma fahamsana meel u socdo, ninba nin buu ku mashquulsan yahay, ma yaqaanaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ma aha tolka inaa caaya ma rabo, laakiin xataa ma guda yaqaanaa hadalka ma sheega yaqaanaan. Waa ku dhegan yahay, waa xanaaqsan yahay, victim waaye. Aad baan uga xumahay. Victim, victim waaye. Victim waxa waaye, fiiri, qofka Hawiyaha haddii xataa ay shir isugu yimaadaan, si dhaba uma sheega yaqaanaan baahidooda. Hebelaan ku dhegana, hebelaan ku dhegana, hebelaan ku dhegana, hebel waxba kaama haysto. Waxaa lagaa rabaa in haddaad wax sheeganaysid xataa warkaaga ou noqdaa wax cusub oo dadku fahmi karaan, laakiin waxaan la fahmi karin maaha iyo hebel aan ku dheganahay iyo nin walaalkaa oo asba dhiban inaad ku mashquushid. Cidda ku matasha oo xildhibaan kugu matashaa la rabaa inay ku hadasho. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaw, walaalayaal, waa dadkanaga waxaan ugu cudur daarayaa oon fahamsiinayaa, ma taqaano islaanta reer bahal, ma garanayso gabaruu naga qabaa iyo waa qabnaa iyo waa dhalnay, waxaas ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan limaslaxati reer bahal, maxaa daaroodan ugu jirtaa. Halka islaanta Hawiye, wiilkoo aniga aan dhalay aas maxaas qabaa gabar oo waxaas qabaa oo bahalkii kale. Marka darisaanahay ayadaa ay arki waysa haddii comment ka bixi lahay. Marka hoosaan kaa taageero haya Jamaalow bari oo calaa bari ah oo baraka iska barakaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maxay isku sheegayaan? Sidaa awgeed kuwaas ayaka ninka toosh u qaatay ee tooshka beelaha Direed iyo Erer Samaale iyo Hawiye u qaatay, isagana cabaar shiiday kulifaysaa. Sidaa awgeed tooshka shidadiisa meesha ayla soo galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muuse Biixi iyo Qadraxayd gabadheeda in ay bixiyaan oo ay siiyaan haliyey Saadiq Cumar. Haddii ay Daarood dhibaato ku noqotay, cuqdin iyo cawradin, alla waa xujooy, alla waa xujooy, wiil iyo gabar iscalmaday in lagu mashquulana waa xujoy, alla waa xujoy, alla waa xujoy. Adigoo jabartii hanbu ku aqbale Irir Samaalihii dhulkan lahaa inaad shiraan inay diidaan waa xujoy. Ismaaciil Cumar Geelle halkan baan ka salaamayaa. Muuse Biixi Xildiid Filfil halkan baan ka salaamaya. Cabdikariim Xuseen Guuleed halkan baan ka salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud halkan baan ka salaamaya. Horumarka ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka ay ugu dhaqaaqayaan dhanka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ceelbuur oo laga soo gelayo dhanka Budbud, dhanka Galhareeri, dhanka Gurceel, dhanka Dhusamareeb, dhanka meel kasta laga soo gelayana halkan baan ka salaamayaa saaxiibada iyo wariyaalka iyo ciidamada meesha ku socda. Guul iyo gobonimo. Raggii ka tagay Muqdisho ee uu sanay ka mid yahay ee Budbud caawa ku hoyanaya, gul iyo gobonimo, sharaf iyo karaama korkaaga ha ku hoyato. Allaha Ilaahay kuma halaajiyo, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Haddii Ilaahay ku wadku ha ku daayo waayo. Guul iyo gobonimo dhammaantiin intii meesha tagtay. Inta kale dhankasta waxay kasoo socotay Ceel Buur waa xoroobaysaa, dadkuna waa degayaan, digirtana waa beeranaynaa. Ceel Afweyn oo Budbud u jirta wax yar ayay maanta ciidanku joogaan. Guul iyo gobonimaan ku rajeynayaa. Halkan waxaa idinkaas kala hadlaya Suldaanka beelaha Erer Samaali. Calaa kulli xaal, waxaan halkan ka salaamayaa gobtii Iyo Maxamed Cigal Lahooley, Shamsiye Barow Gasgasle, Nuur Saajin iyo gobta beesha Erer Samaale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaa ka qaylisiiyey hooyooyinkan? Maxaa ka wada dhawaajiyey? Aan kusoo gabagabay hooyada ugu dambey 13 daqiiqo.
Gubaya ha guba, guba Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, ha dhaco, ha dhaco Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor ha dhaco. Soomaaliya ha noolaato. Waxa weeye laga hari.
Soomaaliyana iskale, Ismaaciilna waxba inkama qaba. Calanka Etoobiya ma gubi kartaan? Ma gubi kartaan calanka Etoobiya? Walaalaa u taqaanaan. Sidaa awgeed kii Farmaajo ahaa oo Isaias Afwerki u helilayn garab garabaa u taqaanaan, Isaias Afwerki qarabaa u taqaanaan. Wax kale idin dhihi maayo. Waxaan idin leeyahay shurgeen idin raac, oo haddii Ilaahay sharteen Allahna waana dhaafiyo, oo hooyooyin Hawiyaa iyo Erer Samaalaho naakeen qabta Allah noo soo saaro. Ilaahu Rabbi hooyooyinkan habra lamida noo soo saaro, bahallaa ilma bahallaa noo dhala. Gool iyo gabanima Ismaaciil Cumar Geele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.